Maxay ma nebi buu ahaa Talyaanigu? Faransiiska Jabuuti ma nebi buu ahaa?
Taariikhda ma akhrisa? Dagaalka Talyaaniga iyo Soomaalida ku dhacay ma akhrisa taariikhda mise raadiyiina keliya dhegeysataa?
Waar waxba may dhicin, waxba may dhicin. Eeg, aaggaa aaggaa Baraawe aaggaa Baraawe qola ka yara dagaalantay beri.
Hadda akhri walaal, wax ma akhrisaan, idaacaddiina unbaa dhegeysataan, ma akhrisa walaal.
Aagga Baraawe ayaa qola ka dagaalantay. Kaniisadii ugu horreysay Geeska Afrika laga dhisay waxaa laga dhisay Muqdisho. Muqdishaa laga dhisay walaale. Inaada reedhe markaa hadlaysaan, bliis, anu oday weyn baan idinkada weyn. In hadalku hadduu batana waxa weeye dhacdhacdan buu yeeshaa. Inaan cid ku gafo ama qof Soomaaliyeed ceeb uu leeyahay sheeg sheego ma jecli. Waxaan jeclahay waxaa la yidhahdaa dar'u lmafaasid, qaacida sharciya, dar'u lmafaasid awlaa min jalbi lmasaalix. Xumaan joogta inaad riixdaa way ka fog, waxaa ka horraysa wanaag la doonaya inaad keento, waxaa ka horraysa xumaan taagan inaad riixdo. Soomaali maanta waa wada ceebaysantahay, nin ammaan le ma jiro. Itoobiyana waynu wada degnaa, camiilna waynu wada nahay.
Hadalka soo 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 afkafmiya wixii baa kusoo celcelinaysaa. Runtaan kuu sheegaynaa.
Waxa uu leeyahay Burco waxa weye ninku waa nin weyn, laakiin dee kuma haysta inaad dhalinyara taadu.
Etoobiya reer qura mooyaane. Intaasuma ka dhacaya inta One minute, intaasuma ka dhacaya, intaasuma ka dhacaya.
Ya.
Reerka leha Warsangeli ayuun baan Etoobiya degin. Inteenna kale ka soo bilow Ciise ilaa reerka u dambeeya xuduudka Kenya, reer aan Etoobiya degin oon camiil u ahayn oon futada iyo dabadaba u dhaqin ma lihin, oon askar iyo madax u ahayn ma lihin. Ama Isaaq noqo, ama Daarood noqo, ama Gadabuursi noqo, ama Jareer noqo, ama Hawiye noqo, waxaa doonaysa noqo. Inaad Soomaali haddaad doonayso bimacna
Taariikhda Soomaalida reerka keliya ka hor intuu waddankiisa tagay.
Hay u kaadi ninka bointi ha ka helna.
بمعنى الكلمة، بمعنى الكلمة hadal hadalka
War boonti ninkaan ka hadlimaya inaad dhegeyso, waxaan sheegay yar aamus meygaago
Bointigu ka hadlaya waxa weeye macnaha Etoobiya oo
hadalka hadalka hadalka
haddaba awow.
dhan, Etoobiya waxa weeye Soomaali oo dhan, qabiilada Soomaaliyeed baa waxa weeye dee degan oo wax la qaybsado ka wada moogta.
mukhtasarka usoo maanta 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 magaca Soomaali magaca Soomaali magaca Soomaaliinta ku midaysan inaad ilmaada reer gunnima ina dul taalle imaya gunnima ina dul taal magaca Soomaaliinta midaysan ka hadlaya.
Soomaaliyada weligii ma jirin intuu waddankiisa tagay. Aniga day dhegeyso meygaago, dhegeyso, dhegeyso. War dhegeysadeena adeer, saacad baa noo khudbaynaysaa, yar aamus wax yar.
Gunnima ina dul taallo ummad liidata baynu nahay.
Haye, yar aamus, waxbaan ku taariikhda aan ku baraynaa, dhegeyso.
War maanta sidaynu uga baxnaa gunnimadan iyo ceebtan waa su'aalaynu isweydiin karno. Cid gaara laguma eedayn karo.
Jawaabna haddaba, aamus aan ku jawaabna.
Madaxdii bay naga xumaatay, dhaqankeennii baa la suuliyey, waynu daciifnay, waynu burburay, umadnimadii baa laynaga dilay,
Ikaadi su-aasha, ikaadi su-aasha. Waar ikaadi, may maqlaysaa aniga horta?
qarannimadii baa laynaga dilay.
Waxa wanaagsan meygaagow inaad wax sheegto, waxa ka asala inaad wax fahmi karto sida ku kala faa'iidaan. Gunimadan ma ka baxnaa baad tiri? Haa, diyaar baanu nahay, Soomaalinimo ka shaqaynaa, dal Soomaaliyeed oo gees to gees is haya. Ka jawaab su-aasha. Soo bax haddaba, guud ka soo bax.
In yar ma ugu daraa ugaas? In yar ma ugu daraa?
Maxaa dhamaystay? U kaadi, adigu faras dheeraynayaad saarantahay, u yara kaadi muddo.
Wallahi may runta u sheegayaa. Waxaan dadkan lagama xishoo, dadkan runta yaqaanaa, runta ma u sheegaa inaad.
U kaadi haaya, bal u kaadi adigu.
Qalbadaa ku jaban, nin baa hadlaya, aduu ka aamus ninka.
U kaadi ninkan odayga ha ka jawaabo bale. Soo baxo, muud ka bax. Waa nin odaya ninkan, waa nin dhalinyara moogta. Waxaa la isku seekan yahay TikTokan waa shaydaanba moogta. War ka soo bax muudka maygaagow.
Ugaas malaa inuu meel ku maqan yahaa laga yaabaa.
Ina muudkii kula soo bixi garanaya, muudku ku jiraa muud.
Ugaas Maya, dhib male, mee inuu wax ku maqan yahaa dhici karta ugaasow.
Adaa geliyey sar.
Niyo horta ugaasow maanta waliba meeshaa saarnaa ugaasow.
Uu ka baxaya ka sar.
Ninkaasna hadda uu soo galay meesha ku cusub yahay. Niyo hadalka inta in la qarqariyo oo la dabadaboolaa ma fiicna. Labadiinuma reer baad kasoo kala jeedaan. Anaguna reer Isaaq leedaa baanu nahay. Waxbaana kala qadqaadina. Samaroonay waa idin ognahay waxaad rabtaan Soomaali, Soomaali wax Soomaali yidhaa ma jirto. Haddaad rabtaan inaad go'daan, dee kuwaasba qoryo qaatina, qoryo qaata oo dad baa inala degay, dadkaa iska celiya. Kuwanay noqotay ninkan mooyaa ku qoran yahayna reerba islaayena Soomaali xadhaas miileyn. Reerkii awalba marka sakaarada ka qaadi jiray ee ay weligood leyn jiray ee dhulkoodii deegaankoodii fiday ee dhaafay ayaa jooga. Ma fahamtay?
Been buu sheegay, magaca anaa laga qaaday, beenaa ka sheegin taariikhda.
Joog, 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 taariikhda way xusanta malaa iskoolka kasoo booda wax ma akhris male na dhegeyso.
Dee waxaa naga daa inaad naga daa beenta, naga daa inaad wixii reero dhan oo been sheegaya ka waran wada kadaaba
Liicaatu waa sheeka caruureed, waa
I dhegeyso.
reero dhan oo been sheegaya.
Maanta hore qabiil qabiil baad Soomaalida qabiil ku daboolaysaa.
Walaale, wixii uu qalday waad saxaysaa, kaadi ninkana qaato badan buu saarnaa ii kaadi walaalkayo Khalidow.
Ugaaso hal mir dhegeyso. Maanta hore qabiil qabiil ba baash ku Soomaalinimo ku daboolaysiin baash.
Waad qaadanaysaa, waad sixi doontaa degdega daaya laakiin.
Soomaalinimo ku daboolaysa, wax Soomaaliya ma jiro. Nuuxiniyiino kora waxay idii gooyaan arka. Ma fahanti? Markaasaa la isbaranaya bal wuxuu Isaaq yahay. Wax Isaaq maxaan ka booday? Isaaq baa waxaan sameeyey.
Liicato, adigu imse jir baa tahay? Imse jir baa tahay walaalkayo?
Waran waxaan ahay intaa waxaan ahay waad wejiga ku qoranta dhalin wejiga ku taallaa, ma fahanti? Weliba aan waxaan ahay nin adiga toos ku yaqaana waxaad guddiyo waxaad gasho. Nin Jibriil Abakor aan ahay, nin reer Xareed aan ahay.
Waa gartay.
Ma fahanti? Nin Cawar Xareed adeerkii yaanahay. Aqoon baynu isku leenahay.
Wakaaliba Gadabursho dhan baa aqoon isku leedihiin.
Gabuurisyo dhanaa.
Ah.
Waaniyo Ilaahay
Saxab ku weydiinaya, ma Gadabuursi oo dhan baa aqoon isku leedihiin?
Oo haddaa yaan isleyn, anagu yaan isleyn.
Hay, ma Gadabuursi oo dhan ile Gadabuursi waa ilaa dhowr iyo 30 qabiile, ma Gadabuursi oo dhan baa is taqaanaan mise qayb ka mid ah?
Jub baan isleyn. Jub baan isleyn mise jilib baan isleyn? Oo kaale waaye, marka xaggaa reeruhu isku leynayeen, ma hal jilib oo keliya dagaalka waday mise Samaroon oo dhan baa waday?
Qolooyinkaas leenayseen yay haayeen? Maadaama Jibriil Abukor tahay, yay haayeen? Qolamay haayeen? Soomaali Gadabuursiyay ka haayeen?
Te Samaroon oo dhan buu ahaa. Annaga maanaa kala naqaan, maxaad noo kala saarsaaraya, isku kala saarsaar, samaanaa kala naqaanaba.
Ku soco waaye, haddaba waa qaybsanaa, ku soco, hore u soco.
Ugaas naga hadlaa ninka Laba ereyo dantiisa ma ku dhahay saaxiib.
Haa, waynu qaybsananaa. Anu hadalka meesha waxaan u soo koray, ninkan iska daa, kan cawaankan iska daa, wax ku dhex jira male. Ninkan kula hadlaya waa adig. Meesha waxaan u soo koray gabadha niyona dhegeyso, qalbadaa ku jabanayna.
YouTube-ka waxaan ka arkay ninkoo xasiidiya inii celinaya, ka waran lo samaroonku inii celinaya halkaa, ka waran.
Waanina dhegeyso, qalbadaa ku jabanaya, xanuun xanuun dhalaatiina dhegeyso.
Ka waran YouTube-ka videoga ku jira oo samaroonku
Haddaad ilbaxday, haddaad xorriyad qaadatay,
Yaa oo kusinaya, oo kusinaya, waa
lo iyo inii soo celinaya 91 ka hor
waana dhegeyso.
qaybsanaynaa insha Allah. Haddii kale way naga xumaanaysaa baash.
Na dhegeyso muurgal, na dhegeyso muurgal, qalbadaa ku jabane.
Kusinaya, waad qaadanaysaa.
24 baad xorriyad raadinaysaa. Labadii nimaanaad xorriyad kii raadinaysaan. Nimaan dadka dowladu ayaa governmentyo waaweyn baa xorriyad laga raadiyaa. Hal qabiiloo xun oo bartamaha Soomaali ku nool ayaad xorriyad ka dhex raadinaysaa. Waniyow, meelaad ku hadashaan ma joogtaan. Qabiilada waaweyn ha hadlaan, meelaad ku hadashaan ma joogtaan. Ayaa adigu ninkaan la hadlay, ninkaan la gogosanaya, Ugaas ninka ugu qoran tahay. Niyow, anurta wax aan niga kala naqaano, ni kala hataa maanaa TikTok ku kala barbaran. Annaga Samaro Samaroon bay noo yihiin, Gabruusi Gabruusi buu noo yahay, ma fahant? Hataa idinku leedihiin ree Xaraj jifo Samaroon ka mid isleyneen, idinkaa aaminsan ee anagu Samaroon oo dhan ma isleynan. Meesha hadalka waxaan usoo korna waxay hadal laguma raago, ma fahant? Meesha waxaan usoo koray waxaa tiri Hargeysa agteeda inanta maqaaxida ayay Isaaq ku eegi, waxa amaadaa ku ekeysiiyey. Isaaxa ugu joogo waa taqaanaa. Dilo keliya ayaad in wax iiga ka xigta waa dila, waa Wajaale. Shan waxay u jirtaa 15 kilomitr, ma fahanta?
Xaggee u jirta waja?
Wajaaliya dilinteys ku jira.
Aad iyo aad.
Soo 15 maa idoorkan aad ka sheekeynaysaa maanta idoor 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 idoori niman yaqaano, Samaroon buu idin yaqaanaa, Gawruusi idin yaqaan, cidaad istaqaanaan isla digtaa waa Jibriil Abubakar.
Waan gartay.
Waxbaa isu kala saarsaarina. Haddaad dagaal diyaar u tihiin, gala inaadeer. Waan isnaqaanaa, dad isla degaannahay, waan isfahansana. Bal cidaad wax kaga laynaysaan eed wax maanta nala sasabayo, bal waynu arkay cid wax kaga dhimanaysee. Dagaalka soo bilaaba. Hadalka cagaas kaga baxay.
Samaroontan YouTube-ka waxaan ku arkay ninkoo iyadoo lo iyo inii soo celinayaan iyo xasiide 91-dii ka hor goormaa iska raggaan?
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jeclahay aad baa mahadsantahay Liicaato. Inankani waa inan dhalinyaro ah, laakiin ma ogtahay ninka Warikaada walaa ku siinaya, waad qaadanaysaa.
Niyo taariikhda Soomaalida goormaa la bedelana?
Laakiin waxaan jeclahay nin kastoo Gadabuursiya ka 40-ka jira imika ama ka 30-ka jira ee social media ku jira, saas wadayaxii wax isku yihiin xidig soo maaha. Inan kan yar waa inan dhalinyar ah. Yani Gadabuursiya wuxuu simayaa reer Xaleed, reer la yidhaahdo. Qofka Gadabuursi ee 40-ka ama 50-ka jira, inamada yara Isaaqa ka qadiyad wanaagsan, kuwanaa wax yaqaana, kuwanaa wax loo sheegay. Laakiin kuwa 50-ka sano jira ee meeshan jooga waxa weeye male garasho male. Adhono ma garan karo, ma nacasiinba, ma wax kalea ku jira, ma fahmi karo. Laakiin waa qadiyad buu leeyahay, guur wuu fiican yahay. Waxaa siinaynaa muxo soo dhow mo ninkaasow waxba kama qaataan waxaa leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma hadli karaa walaal?
Waa hadli kartaa dabcan.
Horta in badan waxaa maqlay iyadoo la dhahayo yes, Soomaaliya waxaa joogo ciidamo shisheeya joogo, Soomaaliya ciidamada shisheeye ha iska soo saaraan. Ciidamada shisheeye jooga Soomaaliya iyada ma keensana, mana u yeeranin. Waxaa keenay ciidamo shisheeya keenay oo Qaramada Midoobay la dhahayo. Waqtigeena ku joogaan, waqtigeena ku baxayaan. Haddii ku bixi waayaana waa la ogyahay wixii qabsanaya. Waa ogyihiin Muqdisho wixii ka qabsaday Etoobiya.
Walaal, adiga waxaa weydiin walaalay, cajalada goormaad maqlay adigu?
Haa.
Cajalada ku jirta waa
Maya walaal, waxaa maqlay in badan inay kusoo celcelinayaan, yacni Etoobiya maxaa loo diidaya inay imaado badda Saylac, sababtoo ah Soomaaliyaba way joogaan ciidamo Etoobiya. Taasaan ka hadlayaa.
Ah, oo markaa for example tusaale soo qaadanaysaa.
Yes.
Oo markaa adigu waad qabtaa waxa kan
Micnaha?
Inay arrintan saa u dhacdo.
Aniga waan kasoo horjeedaa baan ku dhahay walaal, miya fahmin miya?
Aad iyo aad, ku socdo.
Waxaan ku dhahay yacni in badan waxay dhahayaan yacni ciidamo oo way joogaan Etoobiya, way joogtaa, Burundiya joogo, Ugandesa joogo.
Way joogaan, waa run, laakiin waxay u joogaan Soomaali maysan keenin, laakiin waxaa keenay ciidamo shisheeyaa keenay, Qaramada Midoobay la dhahayo. Waqtigan cayimanayna meesha ku joogaan, xereena ku xareysan yihiin. Annaga waxbana lama wadaagaan, yacni ganacsi ma wadaagno, bada ma wadaagno, wax aan wadaagno haba yaraatee ma jirto. Dadkaas waa xero ciidan, xerahaas ciidanayna ku jiraan, waqtigayna ku joogaan. Waqtigooda markay gaarto way baxayaan. Haddii bixi waayaan kale, Muqdisho waxay ka qabsada way ogyihiin. Etoobiya dhegtaa dhiigga loo daraya, taas horta cid isweydiinaysa male, taariikhdaas ayagaba way ogyihiin, ma fahanti? Naguma soo degdegi karaan. Waqtigooda hadday dhammaato ee isku adkeeyaan, waa la ogyahay wixii ka qabsanayo. Horta taas horta mid ka leeyahay beesha dhexe. Waxaa kuu soo haray Hobyo. Hobyo kusoo horta Xasan Sheekh Hobyo, yacni sababtuu u dhahay waxay tahay ganacsi inuu la wadaago. Marnaba afkiisa kama soo bixin Hobyo inay maxay uu siinayo, uu u saxiixayo Hobyo. Soomaali meelay joogtana bad.